Alxadiidu الثاني cashar can Tamiimin addaariy radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam addiinu الnasiixa halaaan. Addiinu diintu annasiixatu waa nasteex weeye. Alaaan saddex goor buu nabigu ku celceliyey, yacni diinta dhammaanteed waa nasiixo. Qulnaa waxaanu nidhi liman hiya yaa rasuula allah, yay nasteexu tahay? Qaala wuxuu uhi nabigu lilaah, Ilaahay baa loo naseexaynaya, walikitaabihi kitaabkiisa, walirasuulihi rasuulkiisa, walia'immati almuslimiin muslimiinta madaxdooda, iyo wa caammatihim muslimiinta guud ahaan. Rawaahu Muslim. Dadweynaha xadiidkan wuxuu nabigu kaga hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxa naseexada loo yaqaano. Annasiixa haddaynu af Soomaaliya ku soo dhoweyno waa daacadnimo. Ilaahay inaad daacad u noqoto, kitaabkiisa daacad u noqoto, rasuulkiisa daacad u noqoto, madaxda muslimiinta daacad u noqoto, muslimiinta guud ahaana qof daacadoo naseexa inaad u noqoto. Ilaahay sidee baa loogu noqonaya? Annasiixatu lilaah waa inaad rumayso, inaad Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato, amarkiisa Alle subxaanahu wa tacaala inaad qaadato, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inaad Alle subxaanahu wa tacaala u sugto, wuxuu ku faray inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebay inaad ka joogsato. Daacadnimadu waa taas Ilaahay loo noqonayo. Annasiixatu lilah, Ilahay inaad daacad u noqoto oo aad u hoggaansanto. Walikitaabih, kitaabkiisa qur'aanka ah inaad daacad u noqoto oo aad rumayso oo aad barato oo aad xafiddo oo aad ku camal fasho oo aad karaamayso, ilaalisid. Waa nasiixa likitaab illah. Walirasuulih, Nebi Maxamedna inaad daacad u noqoto oo aad rumayso oo wuxuu ku faray aad ku adeecdo, wuxuu kaa reebay aad ka joogsato, warka uu sheega aad aqbasho. Waa nastiix aad u noqonayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta. Madaxda muslimiintuna waa laba: madaxda diinta iyo cilmiga iyo madaxda maamulka iyo siyaasadda. Atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Madaxda siyaasaddu dadkay madaxu yihiin, way maamulayaan. Culimmaduna iyagay madax u sii yihiin haddii dee aanu isagu cilmi lahayn. Hadduu cilmi leeyahay waxaba isagaa isku haysta, laakiin haddaanu diinta waxba ka aqoon, waxa weeye diinta allaa la doonaya dadka inay ku xukumaan. Haddaanu aqoon u lahayn wuxuu la noqonayaa dadka culimada ah, iyaguu weydiinaya samee ha samayn, sharciga Alle ayay ugu talinayaan. A'immat almuslimiin, madaxda muslimiinta in nasteex loo noqdo, lala taliyo, taladooda la qaato, loo hoggaansamo, la ixtiraamo, waxaasoo dhan baa daacad loogu noqonaya. Wa caammatihim, muslimiinta si guud in nasteex loogu noqdo oo wixii u dana laga shaqeeyo, dhibtana laga daayo, ceebahooda la asturo, loo naxariisto, samaha la faro, xumaha laga reebo, khayrka lala jeclaado, dhibi inay gaadho lala naco, iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaasoo dhani waa nasteex. Marka muslimiintu ay isu naseexaynayaanna waxaa loo baahan yahay usluubku inuu wanaagsan yahay. Waan kuu naseexanaya waanan ku aflagaadaynaya, sax maa. Usluubka in la wanaajiyo. Waxaa ka mid ah waxa la ysaga naseexaynayo, marka laysu naseexaynayo si gaara qofka inaad ugu naseexayso. Qof baad khalad ku aragtay jamaca dhexdiisa, war hebelow waxaasaad samaysaa iska daa, waa ceebayn.
Laakiin inaad si gaara ugu sheegto oo aadan la jahrin. Muxuu uhi Imaamu Shaafici: tacamadnii binusxika fi infiraadi wajannibni anasiixata fi ljamaaca. Si gaara igu naseexee, dadka dhexdiisa igu naseexay, waayo wax wanaagsan maaha. Xadiiska 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akharu maa yudkhilu aljanna, waxa ugu badanee jannada dadka gelinaya, taqwa allah, waa alla ka cabsi, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad wanaag. Sababaha jannada lagu galo labada ugu badan waa alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan. Taa macnaheedu waa maxay? Ka soo qaad dadkii jannada galay, Ilaahay ahlu jannaha inaga dhigo, jannada ha inagu kulmiyo, aamiin. Si noolu dhah, midaan janno doonayn, aamiin. Dadkii jannada galay ayaa la soo waraystay. Tusaale ahaan waxaa la weydiiyey: war jannada maxaad ku gashay? Salaad baan ku galay, soom baan ku galay. Qaar badan baa waxay dhahaan: waxaan u malaynayaa wax badan ma qabane, dadku waxay igu xaman jireen dabeecad wanaagsan, marka dabeecad wanaagsan baan u malaynaya jannada inaan ku galay, alla ka cabsi. Wuxuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam sababaha ugu badan ee dadku jannada ay ku gelayaan waa alla ka cabsi iyo dabeecad wanaag. Qofku inuu dabeecad wanaagsan yahay, labadaasaa ugu badan. Marka haddii aad labadaa ku dadaasho, dee ahluljanna aad noqonaysa, ahluljanna ayaad noqonaysaa biidn illah. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu Alxaakim. Xadiiska 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inakum idinku laa tasacuuna annaas, dadka deeqsiin maysaan oo gaadhsiin maysaan, biamwaalikum, xoolihiin, oo si kastoo xoolihiinnu u bataan dadka wada deeqsiin maysaan. Walaakin liyasachum, hase yeeshee ha deeqdo, minkum idinka xaggiinna, bastu lwajhi, weji furfuran, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Maanta keebaa kuu fudud dadka inaad ku kasbato dabeecad wanaagsan? Salaanta, dhoolla caddaynta, dulqaadka, wax la qabashada iyo waxyaabaha la midkaa. Ma taasaa sahlan dadka inaad ku kasbato mise inaad xoolo u qaybiso? Keebaa fudud? Dee xooluhu way dhammaanayaan, xooluhu way dhammaanayaan. Ninka dadka ugu lacagta badan hadduu lacagtiisa inoo qaybiyo oo ay inoo gaadho toban toban dollar, dhowrka malyanee dee dalka joogaba loo qaybiyo, toban toban dollar aynu qaadano, $10 maxbay goynaysa? Waxba tari mayso. Marka waxaa dadka deeqaya, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhaqanka wanaagsan wey. Tacabna kaa geli maayo, waa bilaash. Dhaqanka wanaagsan dee waa waxaad samayn karto haddaad ku dadaasho. Marka nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dabeecadda wanaagsan lagu dadaalo. Dabcan xadiidka waa daciif oo culimo badan baa daciifiyey, Albaani ka mid yahay, walow markii dambe uu ka laabtay oo xadiidka uu saxiixiyey, ee Qastallaani iyo Ishbiili iyo culimo badan oo kalena ay xasan ku tilmaamayaan. Marka xadiidka waa dhowdhow yahay. Wuxuu uhi nabigu: inakum laa tasacuuna annaas. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu qofku yidhaahdo dabeecadda wanaagsan baa dadka deeqaysa, sidaa awgeed waxba bixin maayo, waan dhoolla caddaynaya, hadal macaan baan odhanaya. Socon mayso. Waxaad noqonaysaa kii Soomaalidu yidhaahdeen: qofkaa hebel waa af macaan yeelaka waxba lagama helo. Dee haddaad waxaysana wax ku dar, laakiin haddaad saa hadal macaan u wad oo meeshii hoo u baahnayd aad waxba ku bixin weydo, dee waa bakhiillimo wey, waa bakhiillimo. Marka laakiin waxaa looga jeedaa dadka waxa wada gaadhaya wax siin maaha ee waa dabeecadda wanaagsan wey, dabeecadda wanaagsan. Inakum idinku laa tasacuuna annaas, dadka gaadhsiin maysaan oo deeqsiin maysaan, Biamwaalikum, xoolihiin. Walaakin liyasachuhum minkum, xaggiinna ha deeqdo, bastu lwajhi, weji furfuran, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Alxadiiu alkhamis cashar can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, mu'minku, mir'aatu akhiihi almu'min, walaalkiisa mu'minka a muraayad buu yahay, muraayad buu yahay. Maxaa looga jeedaa? Yacnii ceebihiis ayuu tusayaa, wanaaggiisana wuu sheegaya. Qofku inta badan markuu meel u baxayo ama munaasabad aadayo ama shaqo u baxayo, inta badan muxuu sameeyaa? Muraayad buu isku sii eegaa, wuu isku sii habaya, soo maa? Muraayadda muxuu doonaya inuu ka arko wixii dee ka dhiman, yaa si uu u buuxiyo. Ma fidhnid, isha waxbaa kaa saaran, halkan waxbaa kaaga yaalla, shaarku waa kala dheer yahay, kalarku waa laaban yahay, si uu waxaa u hagaajiyo. Walaalkaaga mu'minkaahina muraayad buu ka dhigan yahay, dabadeedna wuxuu kugu soo celinayaa waxaasaa kaa dhiman. Laakiin taasi maxay u baahan tahay? Ma inaad intaad ceebtii aragto aad maqaaxyaha kaga sheekayso, mise isaga inaad uga naseexayso? Goormuu muraayad noqonaya? Muraayaddu soo inama hagaajiso. Markaynu wax isku aragno, miyay hadashaayo BBC naga sii daysaa waxay nagu aragtay? Maya, way aamustaa, waxayna tustaa un wixii ceeba. Adigana saasaa lagaa doonaya, qofkii inaad wixii ka toosiso si ay dadku isu kamilaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: idaa ra'aa cayban aslaxa, ceeb hadduu ku arko waa hagaajinaya, ceebtii wuu hagaajinaya. Qaar waxaa ku yimi yakufu calayhi daycata, wuxuu u badbaadinayaa dayaciisa, wixii ka dayacay ayuu u hagaajinaya. Wa yaxuutuhu min waraa'ih, xagga dambena waa ka ilaalinaya, hadduu wax ka tago wixiina wuu ilaalinaya. Taasina waa dabeecad wanaagsan wey. Sida muraayaddu inoo toosiso ee inoo hagaajiso ee ceebaheenna inoo tusto, qofka mu'minkaa ee walaalkiisa mu'minka waa inuu sida muraayadda u noqdaa. Waxaa laynagu shabahay muraayaddii oo kale. Xadiidka xiga, can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, mu'minkii, alladii kaasoo yukhaalitu nnaasa, dadka dhex gelay, wayasbiru, u adkaysanaya, calaa adaahum, dhibkooda, khayrun, waa ka khayr badan yahay, min aladii, mu'minkii, laa yukhaalitu nnaasa, dadka aan dhex gelay, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan xamilay. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja biisnaadin xasan, oo Ibnu Xajar iyo culimo kale xasan ku tilmaamay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka u qaybiyey laba: qof dadka la jaan qaadi kara oo dadka dhex gelaya, wixii kaga yimaadana xamilaya, u dulqaadanaya. Waana abiici, dadka haddaad dhex gasho mid wanaagsan iyo mid xunba way leeyihiin, wanaag iyo xumaanba waa kaaga imanaya. Iyo qofka labaad oo le anigu dulqaad malihi, mana xamilayo, sidaa awgeed dadka dhex geli maayo, waan iskaga dhex baxaya oo dadkii la fadhiisan maayo, meelaha isugu yimaadaan iman maayo, ijtimaaci maaha, bulshaawi maaha. Labada keebaa khayr badan? Maka yidhi waan iskaga dhex baxayaa waayo dhibkooda u adkaysan maayo, mise ka dhex gala ee dhibkooda u adkaysta? Ka dhex gala ee dhibka u adkaysta. Waayo dadku inay isdhex galaan khayr badan baa ku jira, way isu naseexaynayaan, waxbay isu tarayaan, waxbay isku kordhinayaan, faa'iido badan baa ku jira. Haddii ay weheliso wixii dhiba ka yimaadana in loo adkaysto, waa waxaad wanaagsan wey. Xadiidkan waxaa lagaga hadlayaa ma dadka in laga dhex baxo cuslo la sameeyaa wanaagsan, mise dadka in la dhex galo? Asal ahaan dadka in la dhex galaa la doonaya, laakiin way jiraan xaalado dadku hadday noqdaan shar wadayaal, fitnadu ay badato, khayr aadan ka filanayn, waxa weeye inaad iskaga dhex baxdo ayaa markaa ku wanaagsan. Laakiin waa markuu shar ku bato.
Waxna aan la iska dhegaysanay, bal adigu aad ka baqdo adiga laftaada inay ku saameeyaan. Tusaale ahaan waa nin askariya, 200oo askar buu meel kula jira xero. Markuu is yidhaahdo dhexgal, qaad iyo sigaar iyo belaa la wadaa iyo caya aflagaadu hoho way u dhiibayaan isagiina, waar maxaa tahay maad, way maagayaan. Marka kaasoo kale inuu iskaga dhex baxo aanu dhex gelin ayaa u khayr badan. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamayaa isdhexgalku haddii laysu dulqaadanayo inuu ka khayr badan yahay dadka in laga dhex baxo. Waa dabeecad xumo qofku inuu dadka ka dhex baxo, keli socoduu noqdo. Xadiidka xiga, can ibni Mascuudin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: allaahumma ilaahayow, xasanta khalqii, abuurkaygaad wanaajisay, faxasin wanaaji khuluqii, dabeecaddayda. Alkhalqu waalkhuluq bay kala yihiin. Alkhalqu waa abuurka, waa muuqaalka inaga muuqanaya. Alkhuluqna waa hoostii, dabeecaddii wey. Marka alkhalqu waa asuura adaahira. Qofku markuu halkaa taagan yahay waxa kuu muuqanaya waa maxay? Abuurkiisa. Waa nin dheer, waa nin xoog weyn, waa nin gaaban, waa nin dhuuban, waa nin sidana, abuurkaa muuqanaya, soo ma? Laakiin marka lala macaamilo maxaa soo baxaya? Gudihii. Wuu dulqaad badan yahay, wuu naxariis badan yahay, wuu afxun yahay, waa xaasid, waa cadho badan yahay, waa wixii gudaha ka soo baxay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryayaa oo ku ducaysanayaa: Ilaahayow, sidaad muuqaalkayga sare u hagaajisay, Ilaahayow hoostayda iyo dabeecaddaydana gudahaygana Ilaahayow hagaaji. Ilaahay baa laga baryaya. Xusnulkhuluquna qiimaha uu leeyahy waataynu in badan soo marnay. Xadiiska xiga, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: ina Allaha alla tacaala koreeye rafiiqun, waa mid dhibirsan weeye, tudhaalo leh oo tudha. Yuxibu, waa jecel yahay, alrifqa, dhibirsanaanta iyo tudhaalaha. Wa yuctii, waa ku bixiyaa, cala arifqi, tudhidda, maa laa yuctii, waxaanu ku bixin, cala alcunfi, adayg, iyo wamaa laa yucطi, waxaanu ku bixin, calaa maa siwaah, waxyaabaha kale. Rifqiga horeynuu soo maray, alrifq horeynuu soo maray, qofku inuu yahay qof dhibirsan. Xadiiska ma xasuusataa? Bilowgii baynu soo maray: man yuxram alrifqa yuxram alkhayr. Qofka dhibirsanaanta iyo tudhaalaha la seejiyaa, khayroo dhan baa la seejiyey. Waa tayanu soo marnay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa Ilaahay baa tudhaalo leh oo wax dhibriya oo wax fududeeya oo wax dabciya. Wuxuuna jecel yahay dadka tudhaalaha le buu jecel yahay, wuxuuna ku bixiyaa tudhaalaha waxaanu adayga iyo cunfiga aanu ku bixin. Waa guubaabo laynagu guubaabinayo, yacnii wixii aad dabacsanaan aad ku weyday, aad adayg iyo kaganaan ku heli maysa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim leeyahay waxaa ku timi annahu sala allahu alayhi wasalama qaala licaaisha, Caaisha wuxuu ku yihi nabigu: calayki, waxaad laasimtaa Caaishay, birifqi, tudhaala iyo dabacsanaanta. Wa iyaaki, waxaan kuu kala digayaa adiga iyo waalcunfa, adayg iyo cunfiga, iyo walfuxsha, afxumaanta baan Caaishay kaaga digaya. Maxaa keenay nabigu inuu uga diga calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka bilowgiisa sida Bukhaariyo Muslim ku timi, yahuuddii baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxay yidhaahdeen: assaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo mid maaha? Waa badbaada korkiinna ha ahaato. Assaamu calaykum, laamtii bay meesha ka saareen. Maxay noqonaysaa? Assaamu calaykum, geeri korkiinna ha ahaato, dhinta weeye.
Ta horena maxay ahayd? Badbaada. Waana laysku xadayaayo de way isu dhow yihiin. Assalaamu calaykum waa badbaada, assaamu calaykumna waa dhinta weeye. Marka waxay yidhaahdeen iyagoo nabiga la hadlaya, assaamu calaykum, dhinta. Nabigu waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam, Caaishna way maqlaysa. Marka intaanu nabigu jawaabin bay Caashi boobta jawaabtii. Waxay tidhi: wa calaykum walacanakum allah wagadiba allaahu calaykum. Wa calaykum, horta wadkaasi korkiina idinkana ha aha. Waa halkaynu ka nidhaahno wixii aad tidhi lagu yidhi, intaa waa lagu kala joogaa. Laakiin waxay ugu dartay lacnadda Alle korkiina ha ahaato, Ilahay naxariistiisa idinka fogey, wa qadiba allaahu calaykum, ilahayna ha idiin cadhoodo. Intaasay istaba dhigtay. Nabigu wuxuu ihi: mahlan ya Caaisha, Caaishaay, ukaadi, ukaadi. Dabeedna xadiis kaluu nabigu uu sheegay: tudhaalo samee, hadalka dabci, ad adayga iska daa, afxumada iska daa, lacnad, cadho looma baahno. Waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, alam tasmac maa qaaluu? Oo miyaadan maqlay waxay nagu lahaayeen? Dhinta bay nagu lahaayeen. Wuxuu uhi nabigu: awalam tasmaci maa qultu? Oo anigu waxaan ugu jawaab miyaadan maqlay? Wa calaykum buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhaahdeen assalaamu calaykum, dhinta, ayuu nabigu uhi: wa calaykum, idinkana korkiinna ha ahaato, nala dhinta. Wax kale kuma darin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu faray in xitaa qofka ku xumeeya in loo dabciyo oo loo dhibirsanaado. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina arifqa, tudhaaluhu, laa yakuunu, ahaan maayo, fii shayin shay, ilaa zaanahu, waa qurxinaya, walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin shay, ilaa shaanahu, uu foolxumaynaya. Shayga haddii tudhaale uu weheliyana u qurxiya, haddii ay weheliso adaygna uu fool xumaynayo, uu fool xumaynayo. Miskiin baa imanaya, miskiin baa imanaya, dabadeedna mid baa wuxuu siinayaa 10,000 oo laan uu dhiibaya, laakiin weji cabuusa iyo huruuf iyo dagaal iyo halka istaag, iga fogow, iyo ka ganaan iyo canaan ayuu isugu daraya. 10,000 buu u dhiibay. Dukaankii ku xiguu tegey, kii joogay kaalay buui, u dhagaystay, dhinaciisuu soo istaajiyey, 1000 laanu siiyey. Miskiinka keebaa qalbigiisa ku weyn? Ma ka kunka siiye mise ka 10,000ka kun siiyey? Ka kunka siiyey. Kunkii markaa uu qurux batay, 10kii kunna way fool xumaatay. Maxaa fool xumeeyey? Adayga iyo ka ganaanta ayaa fool xumaysay, ayaa fool xumaysay. Can Nawaas bni Samcaan radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxaan weydiiyey, can ilbiri, samafalka, iyo waalimi, dembiga. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albiru, samafalku iyo wanaagu, xusnu lkhuluq, waa dabeecad wanaagga wey. Wanaagguba wuxuu isugu biya shubanayaa dabeecad wanaagsan. Waalithmu, dembiguna, maa xaaka, waa wixii ku soo laablaabta, fii sadrika, laabtaada, wa karihta, aad nacdo, an yatalica calayhi annaas, dadku inay taalacdaan oo arkaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu nabigu inoo macnaynaya calayhi salaatu wasalaam wanaaggu muxuu yahay, khayrku muxuu yahay. Wanaaggu waxa weeye dabeecad wanaagsan. Haddaad doonaysa inaad wanaag oo dhan hesho, dabeecaddaada wanaaji. Dembiguna wuxuu isugu soo biyo shubanayaa waa waxa naftaadu ka noqnoqoto, ma samaysa, ma iska daysa, tolosay noqon, naftu ka walwalaacdo. Laba, naftu ay diiddo in lagu ogaado. Wa karihta an yatalica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaanna aad nacdo, aad nacdo.
Kaasina waa dembiga wey. Mar haddii laabtaadu ku xasili weyday, ay ku degi weyday, dadkana aad kala dhuumanayso, ma wax wanaagsanba? Yaa naftaaduna habi kuma ah, kuma faraxsana, dadkana waad kala dhuumanaysa, wax wanaagsan maa, waa dembi wey. Albiru samafalku, wanaagu, xusnu lkhuluq waa dabeecadda wanaagsan. Walimu dembigu maa xaaka waa waxa ku soo noqnoqda fii sadrika laabtaada, wa karihta aad diiddo, aad nacdo an yaطalica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaan. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina min axabikum ilaya, kuwa la idinku jacayl badan yahay xaggayga waxaa ka mida axsanakum, kuwa idinku wanaagsan akhlaaqan dabeecadda. Dadka aan idinku jecelahay waxaa ka mida dadka dabeecadda wanaagsan, dadka idinku dabeecadda wanaagsan. Marka xadiisku muxuu tilmaamayaa? Dabeecadda wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu kugu nacayo mise kugu jeclaanayo? Kugu jeclaanayo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan idinku jecelahay kuwa dabeecadda wanaagsan. Cagsiguna waa maxay? Wuxuu ugu necab yahay kuwa dabeecadda xun. Rawaahu Lbukhaari wa rawaahu shaykhaan, Bukhaariya Muslim. Ina min khiyaarikum, waxaa idinku akhyaarsan oo idinku wanaagsan, axsanakum akhlaaqan, kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Dadka idinku gobsan ee idinku wanaagsan ee idinku fiican waa kuwa dabeecadda wanaagsan buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa dabeecadda xuninadda waa kuwa shar badan wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam iyaakum walxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu annaaru alxatab. Rawaahu Abu Daawuud wa rawaa naxwahu Ibnu Maajah can Anas. Wuxuu uhi nabigu iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, walxasada, xaasidnimada, inaad xaasid noqoto. Faina alxasada, maxaa yeelay xaasidnimadu, yaakulu wuxuu cunaa alxasanaati, wanaag ajarku kaa cunay, kamaa taakulu nnaaru, sida naartu ay u cunto alxataba, xaabada, oo xaabadii ay u hurushoto, u baaba'do oo dambas ay u noqoto. Xadiidkan culimo badan way daciifiyeen oo waxay yidhahdeen nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen haddii la isu geeyo, hadda wuxuu shiikhu inoo sheegay xadiidu Abi Hurayra, wuxuu kaloo tilmaamay xadiidu Anas iyo saxaabo kale, marka la isu geegeeyo xadiid la daliishan karo ayuu noqonayaa bay culimmada qaar yidhahdeen, laakiin culimo badan waa daciifiyeen. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa xaasidnimada in laga digay. Xaasidnimaduna waa dembi wey, welibana weyn. Waa maxay xaasidnimadu? Yaa sheegay? Waan isku maagnaa sooma hor waa xaasid kale. Ya xaasidnimadu waa maxay? Waa xaasidnimo. Ya war maxaad ii xaasidaysaa? Goormaynu isticmaalnaa? Waa marka maxaa laynagu sameeya? Ya wax loo diiday,
Oo qof xumaantaada un jecel dee.
Xumaantaada jecel. Xaasidnimadu waxa weeye qof Ilaahay wax siiyey wanaagsan, Ilaahay u nicmeeyey, qofku inuu jeclaysto nicmadaa in laga qaado. Waar ninkii hebel gaadhi fiican buu wataa, Ilaahay ha qallibo gaadhiga, ha baabao, shil ha galo. Yaa nicmadii Ilaahay uu siiyey buu doonaya in laga qaado. Waa xaasidnimo. Ka waran hadduu yidhaahdo gaadhiga Ilaahay ha ka qaado, anigana hay siiyo, way ka sii daranta, way ka sii daranta. Waa xaasidnimo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inaanu odhanba ha laga qaado, Laakiin inuu ka xumaado in la siiyo nicmadaas. War ma ninkii aan aqaanayba gaadhigaa wata, siduu u wataa, uu ka xanaaqaba, iyaduna waa xaasidnimo wey. Kaasina waa xaasidnimo, wuxuba waa xaasidnimo. Nicmo Ilaahay qof siiyey inaad nacdo, inaad jeclaysatay in laga qaado, inaad jeclaysatay in laga qaado adiga lagu siiyo, wuxuba waa xaasidnimo. Maxay ku noqotay wax aad u foolxun? Waxay ku noqotay horta qofkan wax la siiyey, yaa wax siiyey? Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u gartay, soomaa? Wixii Ilaahay uu u gartay baad ka cadhaysantay, markaa qadarka Allaa diidanta. Ilaahay waad ku khaldan tahay inaad siiso mahankan, aniga ahayd inaad siiso, soo saa maa macnuu? Yaa Ilaahayoo meel kalaad kala dhacday baashi, yaa qadarkii Allaad haysataa. Waa wax aad u foolxun, soomaa? Inaad Ilaahay wuxuu qadara aad ku qabsato. Ilaahayo maxaad u siis baad leedahay qadarkii Alle. Qadiyadda labaad, gunnimo oo waxa weeye khubfi iyo xumaan qalbigaaga ku jirta iyo cuqdad iyo nacayb baa keenaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qalbigaaga xaasidnima haddii ay gasho, waxa weeye cibaadooyin badan baa lagaa cunaya. Sidee lagaaga cunaya? Qofku markuu qofka xaasido, ma intaasuu ku joogaya? Markuu arko gaadhi wanaagsan, guri wanaagsan, nolol wanaagsan, adduunyo, meherado, labis wanaagsan, wax wanaagsan, ee uu dhibsado ee uu naco, maxaa dhacaya? Miyuu ammaanaya mise uu aflagaadaynaya? Miyuu xamanaya mise uu caayaya? Wuu aflagaadaynaya, wuu xamanaya, wuu ku mashquulaya, ceebihiisu baadhaya. Waa dembi ku socda wey. Maalinta qiyaamo marka laysu yimaado, salaadaadii buu qaadanaya. Waa de kii waxaa qaadanaya kii la aflagaadeeyey ee la xaasiday. Salaaddii buu qaadanaya, soomkii buu qaadanaya, mid kalaa imanaya sakadii buu qaadanaya, mid kalaa xajkii qaadanaya, mid kalaa qaadanaya salaatuleylkii. Waa lagu guranaya, dabeedna camalkaagii baa la cunaya. Waxaana keentay ka bilaabata maxay? Xaasidnimo. Xaasidnimadii oo dhashay inaad dhibaato samayso iyo aflagaado, been abuur, hafar iyo wax la mida. Xaasidnimada markaa la iska ilaaliyo. Koow, waxaad kaga badbaadaysaa qofkan aad xaasidayso ha ku mashquulina, adigu waxaad ku mashquushaa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu meel kaaga fiican yahay, adiguna meelo kale aad kaga fiican tahay. Waa laga yaabaa inuu hanti Ilaahay siiyey, laakiin ubad baan Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa hanti Ilaahay inuu siiyey, laakiin uu xanuunsanayo, maalin walba hosbitaal iyo qalliin uu gelayo, adiguna aad caafimaad qabto. Waxyaabo badan baad helaysa oo adigana nicmo ah oo Ilaahay uu ku siiyo, isaga aan la siin. Markaa tiisa ha eegine, taada ku mashquul. Haddii ay dhacdaba inuu meel walba kaaga fiicnaado, maxay noqonaysaa? Dalika fadlullah, Ilahay baa u gartay, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Baaraka allaah, Ilaahay ha u barakeey, adigana Ilahay waa ku siinaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa ashadiidu, ninka adagi ma aha, bisuraca, ninka wax legda, legdinta badan. Inama ashadiidu, ninka darani, alladii kii weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadab, markuu cadhoodo. Ninka xoogga badan ee adag ma aha ninka dadka legda, ma aha legdinta badan ee kii la legdamaba waxa weeye tabca u dhigaye, yaa legday kaama. Laakiin ninka shadiidkaee xooggan ee adagi waa qofka markuu cadhoodo cadhadiisa qaban kara, xejisan kara, hadal iyo ficil midna aanu ka soo baxay. Mushkiladda ugu badane haddayna haysataa, ninbaa saddexdii dalqadoodba xaaskiisa furaya, marba mid. Markay saddexdaba ka dhammaadaan buu odhanayaa, intuu wax soo baadhbaadho, maalin dhaweed baa midiila soo hadlaya, odhanayaa waxa weeye haddaan cadhoodo isma qabto, Haddaan cadhoodo hee isma qabto. Waayo haddaad cadhootaba miyaad furaysa? Markaad cadhootaba dalqad, haddaad cadhootaba kii kaaga hor yimaada wax ku dhufo, isma qaban karo. Kii hadal igu soo celiya nabarka ayaan ku dhufanaya. Soo dhibaato weyn ma? Waa dhibaato weyn. Noloshiisana way saamaynaysa, qoyskiisana waa saamaynaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka daran ee adagi ka wax legda ma ah ee waa ka cadhadiisa hananaya. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafiya, cadhada qarsada, waa kuwa jannada gelaya, jannada loo diyaariyey ayuu Alla subxaana wa tacala ku tilmaamay. Marka cadhada in la yska xakameeyo, sidaad isaga xakamayn karta haddaad cadhood? Qof baa kaaga cadhaysiiyey, dhiiggaagii baa kacay, waad cadhood, sidaad ku xakamaynaysa cadhadii? Maxaa la samaynaya? Qofkii taagnaa waa fadhiisanaya, xadiis baa sheegay, maasha Allah. Haye, maxay kale? Dee ha isii wadina, waynu fahanay. Hadduu fadhiyana waa istaagaya, hadduu fadhiyana waa jiifsanaya. Ka sii wada halkaa, waa isku hal xabow, xaalkiisuu bedelaya. Waaye muxuu kaloo samaynaya? Yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buu odhanay, shaytaanku iska naaray. Waa xadiis, waa sax wey, waa raacaynaba, waa culima xitaa koodii yaraababa saase. Waaye nacam. Haye, waxaa ka mida inuu weysaysto, inuu weysaysto. Waxyaabahaasoo dhan cadhadaa lagu dawaya. Xaaladda inuu bedelo, inuu weysaysto, inuu shaydaanka iska naaro, waxaasoo dhan daway ka tahy. Intaa yaroo intaa ku mashquulsan yahay buu degaya, ayuu degaya. Haddii kale uu cadhada isku sii caburiyo, dee meel adag bay la tegaysa. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin anoo fadhiya ayaa nin ii yimi xaramkii, khamiis bay ahayd, mashaadku waa iska cidlaa cidlaa, dad yar baa jooga, waa barqadii. Mashaadka nabiguna milyan buu qaadaa, waa duni ilaahay wey. Dabadeedna nin baa ii yimi, ninku waa bedelan yahay. Wuxuu uhi, sheikh, waxaan ku weydiiyey ninka halkaa fadhiya maarata tiirka haa, ninkaasaan u tegey, mobaylkiisaa soo dhacay oo hees iyo muusiko, waa mashaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaramkii ayaa ku soo dhacday. Waan u tegey, waxaan ku ihi, waxaan iska bedelo, waa hees iyo muusika, iska daa, cod kala saaro, mashaadkii ilahay baad joogtaa. Wuxuu uhi intuu sidaa eegay buu yidhi, kala jeedi. Af carabi waa inqalic weeye. Qof intaad u timi aad wax wanaagsan u sheegtay oo kuuhi kala wareeg, kala jeeso, sii soco, cidhibta ku dhufo, maxaad dareemaysaa? Dee qof waa ka cadhoonaya. Aad baan uga cadhooday buui. Dabeedna waan ka tego, shomuu fogaana tiir ku soo jeeduu fadhiistay. Maalinkii oo dhan saasuu eegay, ninkii oo mobaylkiisa ku mashquulsan buu ku maqay, ma faydhaa, ma sugta inta dibadda uga baxayo, ma buraysaa, waxba shaydaankii baa ku ciyaaray, uuna hor fadhiya, cadhadiina waa ka buuxda. Show isagoo xaaladduba khatar ku jirto, isaguna uu karayo, ayaan la soo fadhiistay, meel u dhow soo fadhiistay. Orod buu isu soo daayey. Wuxuu uhi, shiikh, saasaa dhacday, qisadii buu ii sheegay. Dee waxaan ku ihi, adigu wanaag baad samaysay, waxa weeye iskaga tago meeshana bedelo, meel kala tag. Suu shiikh, kelmaddaasi waa dil xagga yaga. Nin dhan oo weyn baad u timi, adoo nin weynoo muxtarama, waxbaad u sheegtay, talaad siisay, wuxuu ku ihi kala jeeso, annaga xagga yaga waa dil weyn, waaba kow baanu kaga siinaa ninkaas. Ninkii dhammaaye wanaagga wada cibaadada u yimi wuxuu ku haminayaa ninkaa inuu kow kaga siiyo. Cadhadu halkay la gaadhay. Dabeedna aad baan ugu naseexeeye, waxaan ku idhi ka bedelo, meel kala tag. Waar shiikh, kelmaddu hadda waa kelmad weyn, dhaqanka yaga Soomaali baa tahay, Sacuudiga waa dil weyn, waxbuu shubay. Marka cadhada haddaan la xakamay khatar weyn. Can Jaabir radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu, ittaquu, iska ilaaliya, adulma, dulmiga iska ilaaliya, xadgudubka iyo dadka in la dulmiyo. Faina adulma, maxaa yeelay dulmigu, dulumaatun, waa mugdiyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wattaquu, iska ilaaliya, ashuxa, bakhiilnimada. Fainahu shuxigu maxaa yeelay ahlaka, waa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba dhaqan oo aad u foolxun Ayuu ka digaya. Mid waa dulmiga, qofku inuu dulmi sameeyo, xadgudub sameeyo, tacaddi sameeyo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa, xoolihiisa, dhiiggiisa iyo wixii lamida. Kul lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Sharaftiisa inaad ilaaliso, waayo maalinta qiyaame waa mugdiyaal wey, dulumaat bacduhaa fowqa bacd. Wuxuu kaloo nabigu ka digay waxa shuxiga la yidhaahdo. Bakhiilnimadu waa waxa aad hayso dadka inaad u diiddo. Shuxiguna waa waxa dadka kala hayaan inaad dadka u diiddo. Nin baad aragtay doonaya miskiin inuu wax siiyo, waarukaadi, waar ma 10,000 baad siinaysa, waar 1000 sii. Yaa nin kale jeebkiisi baad la lex jeclaabaysa. Waa bakhiilnimada halka ugu dambaysa wey shuxigu. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kaana ha la yska ilaaliya buuhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidka inoogu xiga, can Maxmuud bni Labiid radia allahu tacala canh can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa ugu badan aan idinka baqayaa, ashirku alasqar, waa shirkiga yar weeye, alriyaa, waa istusnimada. Rawaahu Axmedu biisnaadin xasan. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, shayga aan idinku baqdinta badanahay inaad ku halaagsantaan waa istusnimada weeye. Istusnimada, qofku inuu wanaaggii u sameeyo, imaqla i arka inuu u sameeyo. Ilaahay intuu iska ilaaway baa bini aadan qalbigiisa ku weyn. Salaadda wuxuu u tukanayaa dadkiiba ay arkayeen, istusnimo ayuu u tukanaya. Waana qofku hadduu caadaysto, marka dambe wuxuu gaadhsiinayaa nifaaqii weynaa, munaafiqnimadii weynaa, diintaba inuu kaga baxo. Markuu caadaysto camalkaba inuu dadka u sameeyo, markuu caadaysto. Ya ninaan tukan, weligiiba tukan, weligiiba tukan, ayaa wuxuu imanayaa meel dad uu ixtiraamaya ay joogaan. Dabeedna inuu yidhaahdo ma tukado ama ma tukanayo way ku adkaanaysaa. Dabeedna isagoo bilaaweyse ah, isagoo bilaaweyse ah ayuu salaaddii gelaya. Samica allahu liman xamid, maba weyse qabo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qofku badrheedh, xanafiyadoo kale, badrheedh hadduu salaaddii u galo weyse la'aan isagoo og, diintaba uu ka baxaya. Culimada qaar baa waaba ku gaaloobaya, waayo wuu jeesjeesaya. Salaad bilaa weysaha ma ansaxayso. Waxaad u malaynaysaa kaa aan tukane markuu dadka u yimaado bilaa weyse ku tukanaya, waa khatar wey. Mid baa saaxiibkii ku yidhi, war salaadda tuko. Wuu ka caajisay. Wuxuu yidhi, haddaad tukato maalin walba yoomiyahaaga anaa ku siinaya, yoomiyahaaga anaa ku siinaya. Maalinkii koowaad buu siiyey, waan tukaday shantii salaadood, yoomiyuu siiyey. Maalin labaad buu siiyey. Dhowr cisho markuu waday ayuu maalintii dambe yidhi, war manaad ii tukanaysa mise Ilaahay? Salaadda Ilaahay baa kugule, salaadaada wado, lacagina ma jirto, wax lagu siin maayo. Waar maye, way isku qaylqayliyeen. Markaasuu yihi, haddaan kuu sheegay, salaadihii aan kuui waan tukaday bilaa weysaan ku tukaday. Yacni haddaad ii khiyaanto aniguna waan ku khiyaamay, aniguna waan ku khiyaamay buu leeyahy. Istusnimadu markaa waa khatar weeye, camalkana way burisaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, alaaun, saddex weeye. Idaa xadaa, hadduu sheekeeyo, kadab, been buu sheegaa. Hadduu sheekaynayo been buu ku sheekaynaya samaysa. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, ballantii waa jabinaya. Galabta shantaa haynoo ahaato, maba imanayaba. Wa idaa tumin, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaamaya. Rawaahu shaykhaan. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Cabdillahi bni Camr ziyaada: wa idaa khaasama fajar, hadduu murmana Wuxuu samaynayaa fujuur, afxumo ayuu samaynaya iyo been abuur. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa calaamadaha munaafiqa, munaafiqa weyn ee gaalka ah ee gaalnimada hoosta ku haysta, islaamnimona muujisanaya, oo gaalkii gaalnimada muujistay kaba daran, calaamaduu leeyihi. Marka calaamadaha waxaa dhici karta qof muslima in laga helo. Marka khatar wuxuu u yahay inuu munaafiqnimadii weynayd gaadhu khatar u yahay hadduu iska qaban waayo. Kow, markuu sheekaynayo been buu sheegaya, hadalkiisu waa been, sheekadiisu waa been, waa been caadaysta weeye, beenaale weeye. Beentana horeynuga soo hadal, waa wax weyn. Wa idaa wacada akhlaf, ballan hadduu qabtana waa jabinaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu ku talagashan yahay ballantaa inuu jabiyo. Mid baa waxa weeye ku shaxaadaya, ar wax noo dhiib, haa galabta haynoo ahaato. Markuu sidaa leeyahay galabta dhabkama ah, wuxuu doonayaa hadda inuu ka baxsado. Marka waidaa wacda akhlaf, hadduu ballan qaadana ballantii waa jabinaya. Laakiin qofka hadday duruufi ku timaado, galabta shanta haynoo ahaato, oo duruuf ka awood badani ay ku timaado, uu ku talagalay ballanta inuu oofiyo, kaasi waa macduur wey, waa loo cudur daaray. Hadhow ha yidhaahdo wallaahi hawshaasaa igu timi, ballantii waan doonaya inaan imaado, duruuftaasaa igu timi, xitaa waan awoodi waaye telefoonka inaan ka soo hadlo, waa macduur buu noqonaya. Wa idaa tumina khaana, haddii la aaminana waa khiyaamaya, wixii lagu aaminana uu khiyaamaya. Wa idaa khaasama fajar, hadduu murmana yafjuru fi lkhusuuma, been buu ku sheegaya, dhaar beena buu ku dhaaranaya, murankuu badinaya, beentaayuu badinaya, aflagaadaduu badinaya, wuxuba waa fujuur wey. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sibaabu lmuslimi, muslimka in la caayaa fusuuqun waa faasiqnimo, daacada Allah lagaga baxaa. Wa qitaaluhu in lala dagaalamana kufrun waa gaalnimo. Muslimka caydiisu waa faasiqnimo, qofku macsiyadu kaga baxaya faasiq buu ku noqonaya, waa caydii, waa aflagaadadii. In qacanta loo qaadaana waa gaalnimo, waa dembi weyn. Waa gaalnimo loogama jeeda diinta inuu ka baxayo, ee waxaa looga jeedaa dembi weyn oo u eg gaalnimo ayuu ku dhacay. Marka muslimka muslimka la dagaalamaya waxa weeye dagaalkii xabadda ha noqdo, ama feer iyo laad ha noqdo, ama budh iyo soodh iyo toore ha noqoto, maxay kaloo ka mid a qacanqaadoo dhan baa soo gelay. Wa qitaaluhu kufr, muslim in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, shiikhii ma yimi xiisadday ku xigta lahaa bas inta hadda uu imanaya waa sugaynaa, wadayna ku wadayna insha Allah. Soo ilama haysataan ya waay xadiiska macnihiisa ku celis u baahan ku celi igu dhaha. Iyaakum, idinkaan idinkala digayaa, iyo wadanna malaha xun, fa ina adanna malaha xumi akdabu alxadiid, xadiidka ka ugu beenta badan wey. Xadiiskan aynu kusoo khatimaynaa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin kala digayaa idinka iyo malaha xun, waayo malaha xuni waa been buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaha xuni waa been. Malaha xuni qofka markaad mala xun ka malaysato, sidii aad ka malaysatay hadduu noqdo ma ajar baad ka helaysaa? Yaa ajar ka heli maysa. Laakiin hadduu noqon waayo waad ku dambaabaysa. Waxaad tidhi ninkaa mishaadka soo galay waxaan u malaynayaa inuu tuug yahay. Hadduu tuugba noqdo ajar ma lagaa siinaya? Ajar lagaa siin maayo, ilaa waa wax caadi oo dhacay wey, soo maa? Waxaad tidhi ninkaas waxbuu xadaya, u xada, ajar ma lihid, waa wax caadi.
Laakiin haddii uu waxba xadi waayo oo aad tuhuntay, ma ku dambaabaysaa? Waad ku dambaabaysaa, waayo qof muslimoo beri ah ayaa tidhi ninkaasi waa tuug, waxbuu xadaya, mana ahayn, dembi baad kasbanaysa. Marka marna waxba laga faa'iidi maayo malaha xun, in la iska ilaaliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga digaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.